Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka maamulka Koonfur Galbeedna waxa uu Baydhabo ku qabtay kulan looga hadlayay xuquuqda ay carruurtu leeyihiin. Warkan waxaa Baydhabo nooga soo diray wariyaheena Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Kulankan dood cilmiyeedka looga hadlayay xuquuqda carruurtu ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada, haweenka, maamulka degmada Baydhabo, culamaa udiin, dhalinyaro iyo haween ka socday waaxda booliska qaybta gobolka Baay. Waxaana looga hadlay inta uu kulankan uu socday xuquuqda carruurta iyo doorka ay ku leeyihiin mustaqbalka Soomaaliya. Mas-uuliyiintii dhammaan halkaasi ka hadashay waxay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay in la xanaaneeyo carruurta oo xilligan wajahaya dhibaatooyinka adag iyo burburkii soo maray dalka Soomaaliya, xanaanintoodana ay ka dhigan tahay ubax loo beeray dalka. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Nasre Warsame Maxamuud oo ka socotay waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo faahfaahisay kulanka iyo ujeedooyinkiisa.
Ka hadala magaaga wasaaradda waxbarasho ee Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama geedka ninka koyna wasiiradii oo sababa cudurdaar daraadee shaqada oo ka badan iyo baagati may lahaa ana geedka doogaas ana bilaawo iyo aan koyni furinyi may luku kudow he umadan hal furo shirka may luku kudow hey cayaalka xuquuqdii luku kudow hey cayaalka xadgudubyo badan iyo ka socda cayaalka owlaaduuna xadgudubyo ka socda ma jaree cayaal gabro deerna guur la ka qasabo ya jara ma jare cayaal oo masaakiin oo la daryeelo lahayna caseeyaal oo derbiya jiifadaayano haano garaame inti la sii la ka shaqaysada waana xataa linin ogolayn in xuquuqdii iyo lahaya la sii linin ogolayno jara ma jare haano lamban wadana iyoon Ilaahay hejey iskugu noolo hiraabti madiha baahan tanago inti haasku qaado tanagasho lama kun koba ka caseeyo lamadiina liindiidaa waa jira gabood haano la ka shaqaysada xuquuqdii oo beero la ka faladaw la silciyo la jirdilaw maskaxiyan iyo dad ahaannabinba liindilaa jirta.
Guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada Baydhabo ayaa dhankiisa halkaasi ka hadlay.
Intii uuna haroogni dhacdooyin badanaa ka aragni cunug jaable sikreedka dhaldhayle baakadoo sheenle lukula tabi sayliyaal dhowr koba intii isu mari luku tabi aa awabu seeriina wal tabartiisan hayn laka dhoowi wal aragi.
Xabiibo Axmed Cali oo ka socotay waaxda qaybta booliska gobolka Baay iyo Abuukar Cabdi Cabdulaahi Abuukar Daryeel, guddoomiyaha xarunta agoomaha Baydhabo, waxay ku ammaaneen Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowladda Koonfur Galbeed dadaalada ay ku jirto dhisidda garaadka aqooneed ee carruurta Soomaaliyeed iyo xuquuqdooda.
Walina ku hadlaya inta geeka barnaamijka gudniinka fircooniga xadgudubida awlaada linjeysada walay ha qaban qaabiday Wasaaradda Haweenka Koonfur Galbeed, Marowga Banti, wasiiradeeni Banti Ibraahim. Tan lamaad walay an fahamay anoo ku socda xafiiska jandarka magaalada Baydhabo, caruur badan oo laka xadgudubiyay aragnay, caruurtaas oo la xadgudub sheena liinjeysidi dhayaawna dowladda dhahayo dhibaato badanna awlaada liinjeysido hay. Dhibaatadaas may eta awlaada madoo way jirdile madoo waliba liinjeysideeye dhabka liinjeysida wali kuma dhaha walaagiyo wadadeenba iyo guda.
Waliba jirta xadiis Nabiga calayhi salaatu wasalaam usulaa ku yiri oo araw: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyati." Qof kasta uuna noomide mas-uul waay, mas-uuliyadduusa haaye ama baniaadanka dhiibadoy.
Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ee Koonfur Galbeed muddooyinkii u dambeeyey waxay ka waday deegaano iyo degmooyin ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya dhiirigelinta dhalinyarada, u doodidda xuquuqda haweenka iyo carruurta. Maxamed Cabdicasiis Sala, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.